بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Walaalaha oo daawanaya, mar kale waan idin salaamaya. Marka hore, meel kastaad joogtaan iyo waqti kastaad joogtaanba, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baan subxaana watacaala marka hore u mahadnaqayaa ii fududeeyey inaan maanta barnaamijkan aan idiin soo gudbiyo. Ilaah baanaan uga mahadnaqayaa in idinkuna aad daawanaysaan. Isaasoo kaleeto Ilaahay subxana watacaala waxaanu ka baryayaa in dadkii cajaladan fidiyeen oo ajar fara badan Alla subxaana watacaala dhammaantoodba ka siiya haddii Alla yidhaahdo. Idinkana insha Allah waxaan rajeynaa inaad dadka kale walaalihiina aad khayrka iyo wanaagga aad la sii wadaagtaan. Barnaamijkani waxa weeyaan waa barnaamij oo dhac, maxaa la yidhaahdaa, silsilad ah oo insha Allah aynu bisha Ramadaantee barakeysan sanadkan ugu talagaleen dadka walaalaha aanu la wadaagno. Waxaanan ugu magac darnay sanadkan barnaamijyada qisooyin uu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ka sheekeeyey. Insha Allah haddii Alla yidhaahdona, maanta qisadeennu waxay kaga hadli doonaa dhacdo kale oo Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu inooga sheekeeyey oo taariikhda bini-aadmigaas soo martay. Wuxuu inoo sheegay Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ninkii Fircoon lahaa gabadh yar buu dhalay. Gabadh yaruu dhalay, markaa gabadh baa jiri jirtay timaheeda ka shaqayn jirtay. Gabadhaasi markaa gabadha yar timahay u dabi jirtay, uga shaqayn jirtay timaha gabadha Fircoon dhalay bay ka shaqayn jirtay. Shaqadeedu intaas ahayd. Maalin maalmaha ka mida marka, iyadoo gabadh yare timaheedii hagaajinaysa ayaa waxaa ka dhacday garfeedhii ama shanladii ay ku fadhiinaysa ayaa ka dhacday. Markaa markay ka dhacday, bismillaahi bay tiri. Markaa yartii yareed waxay tiri, ma aabbahay baad u jeegtaa? Waayo ninka Fircoon la yidhaahdaa wuxuu sheegan jiray inuu yahay ilaah. Dee Qur-aankuba saasuu inoo sheegay inuu ilaahnimo sheegan jiray. Marka waxay ku tiri, ma aabbahay baad uga jeedaa? Marka waxay ku tiri, may, uma jeedee, aabbaha iyo adiga iyo aabbahaba rabbigooda weeyaan. Maxaa la yidhahdaa? Ilaahay weyn baan u jeedaa, isagana abuuray, adigana ku abuuray. Markaa yarti waxay tiri, waan ku sheegi doonaa, waan ku sheegi doonaa haddaad dee waxaad samaysay. Yacnii halkan waxaa muuqata gabadhani inay gabadh muslimada ahayd, aana isqarin jirtay, si ay u jireen dad maxay Fircoon dadkiisa tolkii ahaayo isqarin jiray oo iyagoo muslimiina aan yacni aan caddaysan islaamnimadooda. Waxaa muuqatay gabadhan in ahayd gabadh muslimada oo Nabiyullaahi Muuse rumaysay oo laakiin haddana diinteeda qarsan jirtay. Marka Fircoon arrintii tiyareed way u tagtay, aabaheed way u sheegtay. Waxay tiri, gabadha yacni dee timahayga ka shaqayn jirtay saasay samaysay, Ilaahan adiga ahayn bay aaminsan tahay. Deedna wuxuu yihi, bal ha loo yeedho iyadii. Gabadhii waa loo yeedhay, Fircoon baa la hor keenay. Fircoon wuxuu ku yidhi, waxaase wax jira miya gabadhe? Waxay tidhi waa maysan dafirin, manaysan qarinin iminka. Deedna Fircoon wuxuu yidhi, haddaad ka noqon weydo dab baan kugu shidaya, dabkaasaan kugu ridaya. Wallaahi waxay tidhi, Fircoonow, arrinkan arrinka noqoshale maaha. Saa darteed ninkii Fircoon ahaa wuxuu soo qaaday baashan yacni saca la yidhaahdo oo ka sac oo yacni dee laga sameeyey bir laga sameeyey ayuu soo qaaday. Deedna sacii baa dab la hoos dhigay, yacni bir un weeyaan laakiin leh qaabka sac oo kala ayaa la keenay. Deedna birtii ayaa dab lagu shiday, waa la kululeeyey, waa la kululeeyey, waa la kululeeyey, waa la kululeeyey, ilaa haddii qofka la duldhigo uu markiiba solmayo, uu markiiba dee ku dhex yacni daqiiqada ay qaadanaysa inuu hilibkiisa iyo jirkiisu ay kala siibmaan. Yacni markaa islaantii iyo caruurteedii baa la keenay. Ninkan markaa Fircooni waxaa nin naxariistii ay qalbigiisa ka baxday, bahalkii dabkii uu yacni birtii uu dabka ku shiday ayaa wuxuu bilaabay inuu caruurteedii u mid mid ugu rido. Marka.
Kii midba kol baa lagu ridaa. Marka iyadoo arkaysa ayaa caruurteedii lagu bilaabay in midba kol lagu solo meeshii. Kii yaraa ugu dambeeyey markii ay maraysay ayay maaragtay islaantii kaanama ay kii yaraa u naxday. Deedna kii yaraa hooyadii buu la hadlay, wuxuu hooyo, ha ka joogsanin, waxan ku soco, xaq baad ku taagantee. Saas darteed baa islaantu wax quray ka codsatay waxay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, waxay ka codsatay Fircoon, waxayd: Fircoono, markaan maaragtay aad aniga iyo caruurteydaba aadna wada gubto, waxaad yeeshaayo qura codsi quraan leenahe, lafahayaga maaragtay isku meel ku wada aasun. Calaa kulli xaal taana wuu ka aqbalay. Siduu markaa reerkii dhammaan ninkii Fircoonha, hooyadii iyo caruurteedii meeshii maaragtay ku wada gubay. Markaa nebiga caleyhi salaatu salaam maalintii la dheelmiyey micraajkii, habeenkii la dheelmiyey ayaa wuxuu uriyey ur aada u udgoon buu uriyey. Markaa markuu aad yani aada u raaxa badan, aada u udgoon buu uriyey. Markuu weydiiyey Jibriilna, yidhi: Jibriilow, urtan xaggay ka imanaysaa? Ayuu, maxaa la yidhahdaa, Jibriil u sheegay nebiga caleyhi salaatu salaam inay tahay gabadhii oo ka shaqayn jirtay, yacni gabadhaa timaha u hagaajin jirtay, gabadhaa u Fircoon dhalay urteedii weeyaan. Marka yacni inay meel fiican joogto ayuu nebigu caleyhi salaatu salaam la tusay, inay maaragtay inkastoo qofka marka hilibkiisa la gudo laga yaabo inay wax aan ur fiican ahayn, laakiin qiiqiya qurunkii ay wuxuu Fircoon sameeyey hilibkii gubay, Ilaahi subxana watacaala ur aada u fiican oo udgoona ayuu ugu bedelay. Saasuu nebigu caleyhi salatu salaam inakana inoogu soo gudbiyey dhacdada noocaasa, waana dhacdo aada iyo aada u weyn. Maxaa laga faa'iideysanaya? Casharo badan baa laga faa'iideysanaya, laakiin waxaa laga faa'iideysanaya qofku markuu mabaadi leeyahay, mararka qaarkood inay mabaadidiisu meel fog la tegi karta ayaa laga faa'iideysanaya. Mararka qaarkood mabaadidiisa inuu qofku yacni waqti dheer loo xidi karo, amaba laga yaabo ugu dambeynta in naftiisaba loo qaadi karo ayaa dhici karta. Imise qofba adduunka soo maray, nebiyada Ilaahay kasoo bilow ilaa iyo dadka faraha badan ee mabaadiidooda u halgama oo maray, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatooyinka noocaasa. Laakiin qofku markuu maaragtay, luqadan Ingiriisiga waxa yidhahdaa legacy baa la yidhaahdaa. Qofku wuxuu taariikh ka tagaa waxa weeye markuu mabaadidiisa aanu ka tanaasulin. Saasaana nebiyadoo dhan ay wada ahaan jireen. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saau waaldaraa'u wazulzuluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullahi. Saasuu Ilahay yidhi, waxaad u malaynaysaa in jannada iska gelaysaan markii aad weliba aad akhrinaysaan ood kitaabka Qur-aanka aad ka akhrinaysaan dadkii idinka horreeyey maaragtay inay dhibaatoo dhani haleeshay, dhibaato maaragtay dagaal, dhibaato caafimaad, dhibaatooyin badan ay mareen, ilaa xitaa halka sida loo dhibayo ay ka gaadheen mabaadiidooda lagula dagaalamayo ay ka gaadheen inay yidhahdaan: Ilaahay, goormay guushu noo imanaysaa? Si Ilahi subxana wataala: alaa ina nasra Allaahi qariib. Saa darteed mabaadiida inay dadku rumeeyaan wax aada iyo aada u muhiima. Qofka qure ka taga, yacni magac kaga taga adduunkan, xitaa haddaanu qofku muslim ahayn, bal u fiirso dadkaan muslimiinta ahayn u fiirso, laakiin sacrificeka xitaa u sameeyey, naftooda u huray, waxay aaminsanaayeen, ugu yaraan adduunkan magacoodii legacy bay uga tagaan. Saa darteed baad arkaysaa imika, u fiirso bal qof kasta aad u fiirso maanta dadka waaweyn ee taariikhda biniaadmigaa soo maray. Insha Allah waxaan doonaya inaan markaa idinku idhaahdo, qofku haddii uu leeyahay mabda uu leeyahay, waa inuu mabda'iisa u adkaystaa, waana inuu mabda'iisa aanu noqon wax si yaroo fudud uga tanaasulaya haddii ala yidhaahdo. Waayo waxa dadka lagu qiimeeya waxa weeyaan waa mabaadiida. Waxaa lagu qiimeeya dadka, waxaa lagu qiimeeya taariikhdu ay sugtaa dadka mabaadiida ka taga. Qof kastoo runtii mabdi'iisa ku adkaystana maanta u fiirso adduunkan wuxuu kaga tegay magac, aakhiradana soo maaha. Qofkii saasoo kaleeto mabdi'iisa ku adkaysta, Ilaahay subxaana watacaala mabaadidiisa ku adkaysta, waxaan shaki lahayn sida gabadhaasoo kaleeto inuu meel wanaagsan gelayo. Aakhiro waa wax weyn. Innaka adduunkana qura maaha legacy baynu adduunku dadku ka tagaan. Innaka waxa weyaan an tudkhilanii rabbi ljannata hada aqsaa maa atamanaa. Ilaahay inaad jannada i geliso waxa ugu weynaan rajaynaya weeyaan. Saa darteed alxamdulilah, ilahay nabigu calayhi salatu slam xadiistan inoo soo gudbinaya waxay noo sheegayaan inay dad soo mareen mabaadiile. Innakana marar kastoo culays badan layna saaro, meel kastiyo waqti kastaynu joogno, waana noqonaa dad mabaadiidooda ku adkaysanaya, kana tanaasulaynin Qaab fiicanna maaragtay dadka biniaadmiga ha ula dhaqana, laakiin waa inaanay dhaqanka wanaagsan dadka doona inay kula dhaqana waa inaanay sabab u noqonin waxaan rumaysanahay inaan ka tanaasulo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Qisadii kale aan maanta idinla wadaagayay maanta intaas ayaan insha Allah kusoo koobaynaa, ilaa iyo intaynu maalin kale iyo waqti kale, haddii Alla yidhaahdo, Alla inoo fududeeyo, aynu ku kulmayno. Meel kastaad joogtaanba mar kale waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.